Ani gabadha saaxiibaanahay in badan waxaa kaa baabaqsanaya waxaa waaye gabadha iyada ay la hadashay oo igu tiri yani ani yani qofkaas in badan oo isoo raadiyaa.
Qofku markuu ku rabo si wax waadaxa wax kugu sheegaa, hadduusan ku rabinna waa dareemi kartaa. Shalay sidaas ku aheedee maanta ku noqonaysay. Abo, waxaa ku dhahay ani walaalnimo haddaa iga baahantahay diyaara ku.
Screen waxaa ku saarana tiri ayadii hooyadeed.
Ida hooyada i saarnaa.
Profilka WhatsAppkan waxaa saaran.
Idi wiilkeeda. FB waa ii fuusha, laakiin ida ii qaada dhacday.
Sorry?
Facebook aan iska baranay. Ay ii fuuli, ida ii fuuli, laakiin ay qaada ay dhacday.
Waa isku day inaa siyaabo badan wax kugu sheego, laakiin waxaan dareemayaa in caano bacaad lagula saa igu noqonaysaa. Dhib male.
Maxaa ii sheeg, maxaa walaalkii baa tahay?
It's Okay, dhib male.
Ma ii waan maxaa walaalkii weynaata maanta inay caawiso maanta aanan kugu maasomo.
Tala fiican aan ku siinaa.
Sababta maanta meeshaan u imaada waxaa waaye, ma fahantay, arrin baa inta keentay, ma fahantay, oo waqti badan murugo u dhalisay. Midaas ay tahay gabadha xiriir naga dhexeeyay, ma fahantay, aan isfahmi laanahay. Sababta aan isku fahmi lahaan waxaa waaye iyada si ii sheegtay family issue ah haysta, laakiin anina midaasay iima muuqato. Gabadheeda xiriira naga dhexeeya waqti adii camal aan ku dhahaa 9 month camal waqti naga dhexeeya. Waxaan is baran September 2024 to now. So xiriir baa naga dhexeeya, si fiican baan isku baranay, ma fahantay. Dadka bani'aadanka si ay isku bartaan, ina iyada waxaan isku baranay Facebook aan isku baranay, yani social media oo Facebook aan isku baranay. Barashadan first waxay ka bilaabataa si saxaabtinimo, walaaltinimo. Waxay socot qeybay tagaysaa labada qof inay isjeclaadaan. So ina iyada waqti fiican baan qaadanay, waan wala hadalnay, laba qof is aragtana inay iida maahan.
Okay, adiga waxaa joogtay markaas?
Waxaan joogay meel la dhahaa Kwale County, Mombasa Coast. Xaggeed.
Ayadana waxay joogtay?
Iidana Soomaaliya ay joogtay.
So Facebook le layskala hadlooyaa?
Ha, sax.
Facebook le saaxiib laga noqonayaa?
Sax.
Facebook le dareen lagu qaadayaa?
Sax.
Facebook baa layska jeclaanayaa?
Sax.
Okay, kadib?
Kadib waxaa dhacday inaan ina ida si fiican isku dhex galno, isfahno, ma fahanti. Iidana, ma fahanti, si ay waqti ii siinaysay i cajiibgelisay, iidana si aan waqti u siinaya aan cajiibgeliyay. So ida, ma fahanti, anin waxaan jeclahay runtii horta xiriir weligay maan sameynin, qof waxbarasho ku jiro ayaan ahay waqtigaas, jaamacaddii waxaan iskaga mashquulsanaa. Laakiin markii aan bogay ayay keentay, niyow nin rag baa tee, maha maa raada saaxiibado, ma fahantay.
Waa markii kugu horeysay oo?
Ha, xiriir sameeyo.
Okay, aha. Raadi markaas tirina Facebook ka bilowday?
Facebook, haa. Waa qadar Ilaahay, wax kasta Ilaahay xaggiis bay ka qoreen. So gabadhii ani waan jeclaaday, saydan u jeclaaday, waa isdhexgalnay, waa isfahanay, ilaa heer waxaan gaarnay inay iidaan mustaqbal bis kale waxaan ka sheekaysan, waxaan ka sheekaysan jirin mustaqbal iyo horumar aan ka sheekaysanay. Iidan waan weydiiyey qof, maadaama qofka waxaas yahay ma ogsaani qofkaas aqoon u leedahay maaha, misna weligaa aragta maaha. Waan weydiiyey, ma gabar gashaanta baa tahay, ma goroob baa tahay, waxaas waan weydiiyey. Iyada waxay dhahday caada si dhacadnimo oo kalsooni buuxda ay siisay, waxay dhahday ana garoob baan ahaa, ma fahantay. Meeqaa sano camal aa furan tahay? Camal 3 4 years meelahaas camal, 5 years meelaha camal aan garoob ahaa. Bis haddii garoobnimada ma igu qaadanaysaa ay dhahday. Haa aan ku dhahay, ma fahantay, maadaama qofka lama fiiriyo garoobnimadiisa, waxaa la fiiriyaa qofka wanaagiisa. Ana gabadheeda markeeda wanaageeda baan ka helay, ma fahantay, wanaag baan ku doortay.
Okay, adigoo weligaa xiriir sameynin, qofkii ugu horey aad barato waxay noqotay gabar garoob ah.
Haa. Gabar Garoob ah.
Miyay u qaadanaysay ku tiri? Waxaa tiri yes, of course.
Of course.
Muhiimadda qalbiga waaye.
Haa, qalbiga waay.
iyo Isfahan waaye.
Haa, sax.
Inaa garoob soo noqoto dee inaad dooqeyga tahay waxba ka bedeli maysaa tiri.
Sax.
Okay, kadib?
Kadib waxaa dhacday inaan, maxaa la jiray, si fiican oo maxaa la jiray, yaani 24 hours dhan inaan iyada la sheegaysto anoo mashquulsanaata. Anoo mashquulsan, waqtigaas wiil walaalkii baan la joogay, ma fahantay, asagna business ka lahaa aan saacideynaya, laakiin idoo sidiisii ah waqtigeed baan siin 24 hours dhan waa la sheekeysani jir. Anoo hataa shaqaynayo, shaqada ku jiro, still inaan qoraal ku sheekaysanaan jeclaan, maxaa la jiray, aan la sheekeysani jiray. Diyaar waayo, waa sheekeysanay, waqti baan qaadanayna si fiican, laba qof aa isfahanay ilaa waqtiga soonka hataa ani iyada aan isla gaarnay heer, ma fahantay, aan qur-aanka isla soo bilaabnay, ma fahantay, aan isla dhameynay, ma fahantay. Ay isoo xasuusinaysay qofka bani'aadanka sabab said u jeclaan karta jirtood gabadhaas, maasha Allah, qof wanaag ka talinaya hadduu si fiican wanaaga xaggiis u dhow. Anna hamigeed waxaa gabadhaas saas oo maxaa la jiray wanaaga qof kasta qof kuu boorinaya, Ilaahay xaggiisa ku xasuusinaya, Inaan mar kasta aan raadiyo. So iidan duqid bay noqotay, maxaan gabar kale u raadinayaa? So after soonkii, soonka markii la dhamaanayay, haddiina iyada waxay suubisay inay ii gaabsato the last 10 days dhamaalo Ramadaanka. Waa ii gaabsatay total. Waan wacayaa, telefoon iima qabanayso, si kasta baan samaynaya, iima qabanayso. Bis ani jibaan ka dhahay, waa u aamusay. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah, maalin inaa call ah kasoo fakada, mafahanta, iidii walaaleed kulli ay saaran yihiin.
Ayada?
Haa, afar call ku saaran, iidii laba walaalood ee lalta iyo call wiil kale ay call la saaran yihiin. So markay soo wacday, lambarayaan screenshot ka qaatay, waxaan lambarayaan save garaystay. Markaan save garaystay, waxaan damcay inaa xabad xabad u qabto.
Goortay qabanaysaa marka?
After soonkii, soon mar after ciidi markay dhamaatay.
Ayadana ma heshiiseen?
Ciidan markeed ma heshiisina. Gabadha walaasheeda aan la hadlay. Gabadha walaaladan dhahay, "Walaasha waan jeclahay, saad baan u jeclahay, saan baa i yeelaysaa, arriman waa ii yar sheegatee, waxaan ka dareemayaa inaa sida hore yahane. Walaasha maxaa waay, ila soo hadal," aan ku dhahay. Hay baa igu dhahday. So walaasha waa ila soo hadal, waan nool kala xaali, si fiican aan nool kala xaali, waan heshiinay. Kabacdi after 10 days, haddina kabacdi markii after Ramadaanka, haddina intii bishii Ramadaan ka dambeysay, waxay damcday inay dhahdo oon si fiican markii heshiinay dhahdo, "Waane qof faamilka lagu dar rabaa, ee saas ka warqab." Ani mahaysaa stress said oo murug ugu qaad, mafahant, maadaama qof maanta ay jeceshahay asku dhahay, maxaa la jira, haddina family lagu daro oo kulka horin as ada dhaliil as ka dareemaysay, dhaliil ka dareemaysay. Oo maxaa la inay ku jajaakiraysay camal. Ay alaf markay idhahdo iyada qofaa lagu dar rabaa, waxaan dib ula xiriiri walaasheedan, dib ula xiriiri. Waxaan dhahay, "Walaali, walaashaasaan baa leedahay, waan heshiinin, laakiin haddina si fiican isku fahmi laane, maxaa ka jira inaa qof lagu dar rabo, faamilka lagu dar rabo?" Walaasheed waxay dhahday, "Niyo, waan soo confirm garaynaya, ee waqti isii." Hay, diyaar waan ku dhahay. After 2 days walaasha ay la soo xiriirtay. Waxaan dhahay, "Walaalay, waxaan kuu dirsaday, waxaa samaysaa, waxaan kuu dirsaday inaad jawaabtooda isiisid, maadaama ada aan ku sugayo, walaashaana hadda ana isfahmalaynayo si fiican, haddina xiriirkeenaaseen inaa si fiican confirmation isiisid." Gabadha ah hooya u tagtay, abeed bay u tagtay, way weydiisay inay wax confirmation ay soo confirm garaysay. Waxay soo ogaatay batatama inay jirin qof familka kasoo doontay inay jirin.
Okay, yaa kuu sheegay marka gabadha ayada?
Gabadha walaasheed. Laba waaye, labada gabadha. Sabab si aan ku bartan oo kuu sheegay soomaha, aan lambarkooda ku helay. Iyada imay siinin. So waxaa dhacday inaa iidan dib ula xiriiraan, "Walaalay, maxaa beenta igu sheegaysaa? Ana waa ku jeclahay, ma fahantay? Markaan nafteyda kulli aan ada ku agdhigay, aan kalsooni buuxa aan kuu qaaday, ma fahantay, aan ku siiyey ina aan kaa maarin, inaan ku tusay, maxaa maanta ay cilaynaysaa, igu jajaysaa, maxaa ii ciilaysaa camal," aan ku dhahay. So ana waxaa ku tahay familka batatan inaan kasoo horjeesta ma rabay iyada, maadaama haddan kahor guur soo martay oo qofkaasna jecel isku guursadeen oo guul kaaraa. Hadda waxaa ku tahay inaa guurkeyda dambe inaa iga halaabo ma rabay. Waa ku qasbanaya waalidka inay waxay sameeyay ay dhahaan inaan sameeyo. Ana waxaan ku dhahay, "Maxaa beenta u sheegaysaa? Wax ku qasbaya maba jirtee." Se ku ogaatay koot ana waa ogaadaan dhahay, sin ku qalbigeyda ii sheegay, maadaama ma dhihi kari walaasha ii sheegatay, meesha dagaal baa ka dhaci kara. Waa isdagaali karaan, waa kala qaranayaa. So waxaan ku dhahay, "Walaalay, aniga ku jeclahay, eesaan baa yeeline, ee kasoo fikir arrintan, ina adi dad axdi iyo ballan gal baan ahayna, inay i celiynayna ballan ii qaatay. Waan ku sheeg fasta ku afeeftay inaan ku dhahay, walaalay, hadhow haddii ii celeyni doonto misna ii qalbi jebin doonto, hadda runta ii sheeg, walaaltinimadaa ka badana soomaan ku dhihin, maxaa hadda saan iigu galaysaa camal," aan ku dhahay. So waxay dhahday, "Niyoona bataataba ma rabino inaan family kasoo horjeesto, waana ku qasbanaya familkeeda inaan hadda haddii aan rabo hadhow aan kasoo tago. Maxaa u suubanaysaan?" Su'aal u weydiiyey, "Maxaa u suubanaysaa kuu qasbaya?" Maadaama xilligan la joogo, centurygan hadda aan joogno, inaan laisqasbi karin. Inaan laisqabsi xor adigu leedahay noloshaada, mustaqbalkaada in aad samaysan kartid, ma fahantay, aad dadaal suubin kartid, ma fahantay. Bis waxay dhahday, "Niyoona taas anaa jeclaystay." Bis waxaan dhahay, "Runta ii caddayn lahaaday, runta si fiican iigu cadday, waxba ha qarqarin." Inaa ii gaabsato total ay samaysay, ma fahantay. Ana saa idan u murugooday, hataa heer waxaan gaaray inaan wax cunto cuni waayo, aan guri aan ka bixin, guri iska joogo, iska dhex joogo, adoo u maanta camal asxaabta ii yimaadaan, ii booqdaan, ma fahantay, "Niyo, maxa kugu dhacay? Waxaan qalbiga saar," maadaama qof maanta qalbigeydiisii jacaylka maxaa la jira, waa wax jira maaho. So aan qalbigeyda aan ka saari karin, ma fahantay, si doonta aan isku dayo qalbigeyda waan ka saari, ilaa hadda la joogo waan ka saari lahaa, idoo ii dhahdo wax kasta ii sheegayso. Laakiin maanta waxaan ka aaminsanahay inaa iidan huli aan kalsooni said ku qabo, aan jeclaha. Alafu idoo sidiisii Haddina waxaan dib u kacay walaaleed markii wax ka faham gareey, waxaan dib u kacay wiil oo maalinta ida call ku jira aan ka yiri shakiyootay, shaka kale igu sii dhashay.
Igu celi.
Markaan walaaleeda ku faham gareey inay iidana isfahmi laanahay.
Walaalaheed waxaa ka confirm garaysay ama ka xaqiijisay in qof la siinin ayada Oo been kuu sheegayso.
Haa, inaa haa. Ay been ii sheegayso.
Ayadana ay ku adkaysanayso.
Iyadana ay ku adkaysanayso. Waxaan dib usoo xasuustay lambarka maalintii iidan screenshot ka qaadanaya inay iidii waa labada gabdhood iida la dhalatay iyo wiil uu ku jiray. Lambarkaa dib u raaday. Wiilkaan la hadlay, niyow gabadhaas iyo gabadhaas misqasan Leyla. So waan weydiiyey, gabadhaas maxay isku tihiin niyow, qaraabo kora baanaanay niyow, runta ii sheegaan dhahay, ma xiriir baa leedihiin? Maya. So after 3 days haddina adi 2 days meelahaas markan joogo waxaan arkay TikTok streak ay dheeleen. TikTok streak ay dheeleen. Streak TikTok markii la dheelo 100 uu gaaro ama 200 camal uu qarxa moogtahay. May fahmaysaa?
Okay.
Waxaan ku ogaaday magaan muxuu kusoo qortay hoos, wuxuu kusoo qortay "someone in my heart" kusoo qortay. Asagana kula hore wuxuu dhahay WhatsApp markuu ka hadlayna xiriirna ama dhexeeyo.
Oo labada qof oo streak ka dhexaysa TikTok waa la ogaan karaa?
Haa, waa la ogaani karaa, sax.
Okay, adigana waa arki kartaa?
Haa, anina waa arki karaa because ina ida follow baan isku nahay.
Okay, ayada asaga TikTokiisa yaa ku siyaaday?
Ya, waan ogaaday maxaa streak marka ida soo statugeeda ida soo dhigtay soo maaho.
Okay, yaa soo qoray marka?
Haa, idaa soo dhigtay.
Okay, WhatsAppka ka arkaysaa adi?
Waxaan ka arkaya TikTok aan ka arkaya. TikTok baan kasii raacay, wiilkan sii raacay, ma fahamtay? Asagana wuu soo dhigay, iyadana waa soo dhigtay. Asagana hoos wuxuu kusoo qortay "someone in my heart" uu soo qortay. Streak qarxay uu soo saartay profileka TikTokiisa, WhatsAppkan uu soo saartay. Bis ana streakii qarxay oo "someone in my heart" hoos uu qoray aan screenshot qaado oo u diray. Waxaan ahay xiriir iga dhexaynin, maxaa keenay inaa maxaana ku qorta oo iyaga ama se telefoon dhan waxba ima soo jawaabay.
Asaga mise ayada marka?
Asaga.
Okay.
Bas ana iidan haddina wiilka dabi ila hadlayn, iida baan dib ula xiriiray. Waxaan dhahay, walaalay, ana waan dareemay inaa maanta aada qof loo qasbi kara aada dahen. Waxaan runta ii cad si walaalaha ii sheegeen. Ana markii iida uma sheegin inaan walaaleed wax iskuli confirmation aan ka dhadhacsiiyey, waxaan aan ka confirm gareey uma sheegin.
Yani Xaqiijin in walaalaheed Okay.
Aan ka xaqiijiyo, haa. Waxaan ogaadanaya inay dhabta ay tahay inaan qof la qasbaya ay jirin, laakiin aana caadi u jaakirayso ee qof kale aada xiriir la leedahay. So waxay dhahday ani waxaas ma jiraan, ani faamilkeeda loo qasab. Waxaan dhahay haddii aad run ay ka tahay walaalka kaa weyn ee booska maanta hooy aabatay ay joogni buuxna, walaalka weynaa buuxna sooma.
Hooyada ma joogto?
Hooyadeed waa noo leeyahay, aabeed labada way noo leeyahay. Waxaan dhahay haddii
Sheekada walaalka intee kasoo gelaysaa marka?
Waxaan dhahay haddii waxaan dhahay walaalka ila xiriirino sifa aan u ogaadano xaqiiqda dhabta inaan u ogaado. Maadaama ninkaas ragga waa igu damca ka oo maxaa la jir muxuu la jir wuu ogaani karaa. Way ogaani karaa dareenkayda, ma fahantay, inaan dhibaataysanahay walaashii darteed u dhibaataysan, runta uu ii kala cadayni karaa. Kuma siini karto walaalkii haddana markiis kusi uu ku dilaa uu kusoo raadina. Dhib ma lahaan haddii idil dartaa inaan u dhintay, inaaba u jecel aan ku dhahay, inaaba jecel inaan dartaa u dhinto. Jacaylkayda intaas la eg. So walaalka inaan rabo inaan la hadlo isbarano, mayman dhici karto. Hay hooyo isi hataa hooyo sawirkeeda wix kulli faamilka dhan qof aan aqaana ma laha, kulli ilmaha heshiinin, laakiin kudi waa la aqaanaa magacaashooda kulli waa la kasaya. So ada calaa kulli xaal maxaan kaa daalini, hadda heer waxay maraysaa inay dhahdo niyowani waa lay qasbayaa faamilkeyda inaan farxad geliyo, hataa haddii rabto lacala haddii wax kala ha soo bixina, laakiin hadda guurkaas waxaan u suubanayaa inaan faamilkeyda ku farxad geliyo. Xilli dhown waxaan weydiiyey sababta uu weyn maxaa waaye inaa faamilkaada ka accept garays anina balan ii qaadad inaan weligaa i cidleyni doonin. Sababta ku weyn maxaa waaye? Ana waxaa ku tahay hal wiil baan leeyahay, hal wiil baan leeyahay. Wiilkaas dartiis waxaa ku ta faamilka waxaa dhib badan ayaga haysta kot haddii waxa laga koto waa lagu caynayaa, ma fahanti? Murug baa idisho koto maadaama inay lagu durayo koto wiilka markii saas la hadal wiilkayda laleeyahay, wiilka yariska caqli ma qaba, qof 3 years uu jiraa camal. 3 years uu jiraa. Sababta wiilka akrood waxaa loo dhiga hadlaya waxaa waaye idaa lagu duraya, ma fahanti?
Waxaa loogu diraa qofkii aabaha u ah in ayada dooratay.
Haa, inaa ida doonatay, yaani qofka ida haddan kale jecel ay waalidkeeda ka dooratay, soo masoo kala tegay ee waalidkeeda ay la rabin ay guursatay sooma.
Okay.
So sababta hadda waxaa la rabaa ay ida si ii sheegaysa ya si ayna ii sheegayso waxaa ku sababta u guursanaya uu ka lafaysa inaan guursado waa midda iido.
Okay, si markale la ii durin. Intaan qof doorto.
Haa, si marka laga daran, haa. So familkan ku farxad gelinaya, laakiin ani jacayl uma qabin bataatan.
Okay, hadda xaalkaaga see waa marka? See wax u rabtaa hadda?
Ana xaalkeydina waxaan si aan u rabaa horta bataatan gabadhaas ana said aan u jeclaa. Said baan u jeclaa wallahi runtii.
Zaid baan u jeclaa.
Said aan u jeclahay. Ma fahantay? Ilaa haddana, ma fahantay, iyadoo si kasta idha haddii isku dayayso inaa iska kay fogeyso, ilaa hadda weli waan ka sabri lahay. Hadda heri haweeneyda waxba ii soo celin, waan text garaya: "Walaala, see iga rabtaa? Maxaa ani aada balan baan galin, haddii ma berri aas qalbigayda ilaalin karin, maxaa ballanta iga qaadaysa?" Walaale.
See wax u rabtaa hadda?
Ana hadda waxaan u rabaa midda horeyso horta wiilkaan rabaa inaan confirm gareeyo.
Wiilka?
Wiilka maxaa la jira TikTok streak ka dhexeeyey inaan confirm gareeyo.
Maxaa ka confirm garanaya?
Inaa iyada waxaan u sheegay inaa xiriir ka dhexeeya.
Wiilkaa tijaabinaya?
Aha.
Yani waxaa filan in magaceeda sheegaya iyada.
Aha, inaa magaceeda sheegaya.
Kow. Aha.
Midda labaad, gabdhaha iyada walaaleeda la latay, maadaama iyada ay baran, iyada ima baran, mogtahay, si aan ku barto aan kuu sheego soomo. Waxaan rabaa si kadisaan ma filayn maanta inaan meehan joogo. Si kadisaan waxaan rabaa inaa liiwaco oykana la weydiiye Leyle Axmed Daahir ina ay run ka tahay inaa la qasbayo, waalidkeeda ay qasbayeen, hooyo, aaba ama faamilkeeda inay qasbayeen, inaa qof lagu qasbayo, lagu dar rabo, inay ii confirm gareeyeen. Hadal bay ku dhahayeen, mogta. Kabacdi waxaan rabaa inaa iyada la waco.
Okay, so waxaa la wacayaa wiilka ugu shakisay ee streaks la sameynayeen.
Sax.
In magaceeda sheegaa la fiirinaa.
Ah, sax.
Second, waxaa la fiirinayaa tidhi, aha.
Ee walaaleed.
Walaalaheeda way badan yihiin.
Gabdho, laba gabdhood waay.
Labada gabdhoodna maraa ka heesaa?
Haa.
Misla hadashiin idinka?
Waa isla hadalnaa.
Maxay si iskula hadashiin? Relationship sidee camal?
Ma yacni si walaalta, si dumaashanimo u hadlayn.
Kuma xumeeyaan ayaga, si wanaagsan kula hadla.
Haa, laakiin
Labadooda already waa weydiisay, soo kuma sheegin in la khasbin. So pointiga maxaa waa anaga u fiirinayno?
U fiirinaya, waxaan ka dareemay maalmahan iyada waxay ku adkaysanaya inaa la qasbayo, ayakuna ay jaakaraya inay runtii caddeeyaan.
Ayaga maxay ku adkaysteen?
Horaan waxay dhaheen inaan la qasbaynin, ay arrinta ay soo confirm gareeyeen, ma fahantay?
Aha.
Laakiin maalmahan idaa adkaysta because waa dad walaalo waa. Maanta waxay dhihi kartaa niow ninkan saan baan u jaakirayaa, ifahmaa la hadlina camal waa dhihi kartaa, sooma?
Okay, adi runaa meesha ka raadinaysa like.
Ha, in run aan ka raadinaya meesha calaa xaal.
Runta aad rabtid waxa waaye?
Ha, inaa meesha qasab jira, inaas jirin.
Inuu guri jiray in kale.
Ha.
Okay. Ah, kaba soo qaadba. Waa ku fiirinaa, dhib male.
Sax.
Waa wacaynaa, it's okay.
Sax.
Guuraa jiraba. Maxaa meesha ku yaalaaday waxna?
Way u adag tahay.
Maya, reality ka hadlayna, iska daa dareenka, emotionka kama hadlayna hadda. Sidii man to man u hadlaynaa, macnaa reality. Mar qalbigaas uu rabo waay, marna reality laga hadlaa mugta. Guuraaba jiraba, maxaa ku xalay adiga? Waxba inay meesha olin, soo ma?
Ah.
Second, guur maba jiraba, beenay kuu sheegtay, ayadaa kaaga cararayso. Which means kuma rabto. Maxaa meesha ku yaalo?
Wax meesha ii yaalla waxaa waaye aan Waxba iima yeelaan.
Waxba kuuma yaali.
Laakiin aan ahaan waxaan jeclahay holi inaan ka daba cararo, inaan u sabro.
Okay, ayadoo ku rabin rabta inaad daba carartid.
Haa, waan jeclahay.
Haddii guur jirana?
Haddii guur jira hataa, no, waxaan rabaa inaan iyada, maxaa la jira, holi aan waqti siiyo.
Haddii guur jira xataa?
Haa.
Waqtigaa siinaya, maxaa u sheegaysaa?
Ya?
Maxaa u sheegaysaa?
Inaan jeclahay hole.
Nin ay u socotaabe.
Inaan ka maarmin batatan, maxaan 100% inaan aaminsanahay inay jirin, because ana iyada markaan isbaranayn hamigaa ii sheegtay.
Waxaas ka bax. Adiga iskuulaa dhigtay ma dhehno hadda?
Sax.
Intee gaartay?
Ilaa iyo jaamacadaan dhameeyey.
College oo jaamacada?
Ah, jaamacad university.
Maxaa dhigat?
Health record and information.
Qof wax bartaa tahay macana.
Sax.
Soo maskaxiyan okay tahay, soo ma?
Haa, maskaxan.
Okay. Yacni adduunka miyaad aaminsan tahay wax kastoo aad rabtid inaa helaysid?
Haddii Ilaahay tawakal saarto, wax kasta inaan helay waa aaminsan.
Hadduu Ilaahay soo qoro wax kastoo aad rabtid waa helaya.
Ah, sax.
Laakiin mar kasta ma u dhacdaa qofku inuu helo siduu wax rabo? Mar kasta ma kugu dhacee?
Muu dhacayse, laakiin hal xaal ay ku dhici kartaa.
Yacni fiiri, caafimaad adoo rabta miska helele?
May.
Inaa lacag heshid waa rabtaa, miska helele?
May.
So waxyaaba waxaa jira marmar dadaalkaa ku keeni kartid iyo marmar si kasta u dadaasho waxyaaba kuu qorna inaa jiraan oo aa heli karin.
Sax.
Yani adduunku waa inaa ogolaataa mar kasta sida adiga wax u rabtid inaa wax u helaynin. Sababta aan kugu sheegay waxay tahay, kaba soo qaad gabadhan waa rabtaa, laakiin waa inaa ogolaata sometimes wax kastoo adiga rabtid inaad helaynin. Okay? Laakiin dhib male, waa ka qursanaynaa, waa fiirinaynaa. It's okay, no problem, I don't have any problem with that.
Laakiin wax kastoo soo baxo waa inaad naftaada ogolaataa oo hadhow inaad dhahayd, "Okay, qoftaas way wanaagsaneyd, waan ka helay, dooqeyga ahayd, waa is wanaajinay, asxaabnimo wanaagsan aan dhexmartay, sidoo kale jecel wanaagsan waan dhexmaray, damacay igelisay, dareen ay igelisay, jecel ay igelisay, rajo igelisay." Laakiin hadda qaabkay u hadlayso, excuse ha sheegato oo in guur waalidkeeda ay u rabaan jiro, ama just qalbigeeda adiga ka baxday baa kumaba jecla anymore. Si kastoo ay ahaataba, pictureka ina adiga ku jirin inay meesha kaaga soo baxdo waay, oo kadibna aad ogolaatid, hore u socotid. Laakiin inaad dhahdeed haddii qof lagu daraayo xataa still ma qursanayo, waa daba soconaa, you will lose your soul there. Ma fahamtay?
Sababtan uu leeyahay haatan aha.
Waa just advice le waay. Waa fiirin doonaa inay ku sheegtin, waa macquulba oo wanaag soo baxo, laakiin mar kastaba 50-50 wuu iska fiican yahay. Qaraska tuur lama noqdo. Never put all your eggs in one basket, soo mahay?
Sax.
Marka adiga waxaa u muuqataa in aad iswada dhiibtay dee adiga markii hore wayba dhiman kartaaba, of course.
Waa dhimo waxaas kulan ka wala hadal dhimasho hadday imaadno, maxaa nasiibkeed bay cunaysaa, an nasiibkeed baan cunaya, laakiin heer waxaan gaaray Ya.
Dhimasho le liskuma waayay dee marmar. Dhimasho le baa lisku waaya, si kale lisku weyn karaa, calafaa kala dhamaan kara, soo ma?
May, calaf Waxa qasid aa jira.
Okay.
Ilaahay xaggiisa waxaa fiir midaan ku sheega.
Yaan ka bilaabanaa? Yaan ka bilaabanaa?
Hal mar ma hadal karaa?
Yaan ka bilaabanaa waqtiga?
Wiilka baan ka bilaabaynaa.
Wiilkan ka bilaabanaa.
Sax.
Magaciisa?
Anwar.
Canwar intuu joogaa?
Soomaaliya.
Soomaaliya joogaa. Gabadha jaceylkaaga ah magaceeda?
Leyla Axmed Daahir.
Leyla. So Canwar haddaa wacno uun waxaan ka xaqiijinaynaa, maadaama gabadha adig jeceshahay wada hadlaan, waxyaabo badan dhex maraan, oona aa uga shakaysan inay wax ka dhexeeyaan, asna ku inkaraayo, ayadana ay sheegaynin, waxaa rabtaa in uu Leyla afkiisa kasoo baxayso iyo in kalaa rabtaa adiga.
Inkara.
Okay, haddii Leyla dhaho, wixii aa ka shakinaysay, wixii aa ka cabsanaysaa soo baxay. Haddii laakiin magac kale ama qof kale sheegto,
Maxaan rabaa Way saxnaayeen.
way saxnaayeen. Still meesha kuma ekaan doono, waxaan wacaynaa haddana gabdhihii la dhashay ayada oo ayada nafteedana waa ugu dambeysiinayna saa tiri. Shaqadaan qabran intaas soo ma?
Sax.
Okay, Canwara wacaynaa. Hadduu Leyla dhaho jecelkaadu sheegay, nambarkiisa ay sheegaysaa.
Dhirtu waa laf-dhabarka nolosha aadamaha. Duurka carrada.
Haa.
Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Canwar.
Haa, ayaa waay.
Waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq wiil la dhaho.
Ridwaan Isaaq?
Yes.
Oh my God, yes.
Ah, Ridwaan kula hadlaayo, barnaamijaa sameynaya tijaabi jaceylkaaga. Qofaa ku tijaabinayo.
Aad iyo aad.
Ah, maanta adaa lagu tijaabinayaa. Jeceyl ma leedahay adiga?
Aniga?
Haa.
May, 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 may.
Qof adiga jeceshahay ma jiro?
Maya.
Xaasna ma lihid?
Maya.
Single aa tahay?
Single, weliba single ah.
Maahe, serious ka dhigday. Qofka ku tijaabinaya waa maxaa markaa Soomaali joogo oo qad ku jiro?
No, asimaa Soomaaliya joogo?
Haa.
Maya, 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 saaxib, maya. Aniga qof iskuma ogi, qof hore oo asiga iraadsanaya adduunyaa ma ogi, laakiin qof aa isku ogaa ma jiro.
Oo yacni jecel ma lihid, exaa leedahay miya? Saasaa leedahay?
Dabcan.
Marka exyaashii haddii wax kasoo laabteen ma ogiyaa leedahay, laakiin wax hadda isku ogahay ma jiraa leedahay?
Aad iyo aad, wax hadda aniga aa isku ogaa ma jiraan, laakiin wixii ex oo soo laabtay waddo gooniya waa mid.
Okay, exyada tees leedahay waa soo laaban kartaa markaa fikirtid oo maskaxda research ama search u dirtid.
Oo waa soo laaban kartaan isleeyaha.
Ah.
Maya, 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 qofkaas aniga u isdhahay Ridwaan Isaaqee wicaysaa xitaa isdhahay.
Magaceeda la sheeg, in ay taa laga yaabaa.
Exta?
Haa.
Niyow, maa ka days.
Sheeg, ku soco, ku dhiiqayso.
No face isticmaal maa leedahay?
Ah, last bullet aa la last bullet.
Niyow, gabadhaas hadda yacni qofkaas aniga hal ex aan leeyahay aan ku leeyahay waxaa waaye oo iyada keliya aan aniga yacni qof aan soo marnay oo ale adisaa ay leedahay maanta way soo laabanaysaa ma isdhehaysaa ay leedahay, soo maha?
Haa.
Laba magacay leedahay, brother.
Okay, ama oh, ex wife miya mise ex girlfriend waa marka?
No, girlfriend.
Anwar, horta waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Leyla ma taqaanaa, Leylo?
Leyla?
Ha.
Leyla, Leyla yaa, waa aqanaha.
Leyla Axmed.
Leyla Axmed Daahir, aad iyo aad.
Aha, qoftaas maxaa Maxaa isku tihiin qoftaas?
Waa aqanaha. Yow, gabadhaas, brother, waxba inagama dhexeeyaan, laakiin dad waxaan ahay saaxiibo ah oo yani caadi saaxiibo leh ah.
Just friends aa tihiin?
Just friend leh ah.
How long are friends aheedeen adiga iyo Leyla?
Adiga almost baan jeclahay 4 month camal.
4 month. Marka friendshipkiina dareen ma soo dhexgelin weli?
May, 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 may.
Xaggeeda ama xaggaagaba qofna?
No, xaggeyga iyo xaggeeda wax dareen jecel dhahaya aa isku ognahay oo ani iyada naga dhexeeyo oo alleleeya maanta waa isjecelnahay aa yani xitaa aan dareen dhan isku soo qaadin waayo, laakiin just saaxiibo lena.
Dabcan.
Iyadna way ogtaaba saaxiibo.
Dabcan waa is aragteena umaleynaa oo mise?
Oo face to face ah?
Ha.
Niyow, gabadha Soomaaliya ila joogtaa saa jeclahay, yani waaba ogaaba Soomaaliya ila joogtaa, laakiin face to face iskumaan arag.
Oo kale meelaa joogtiin?
Waaga Face to face iskumaan.
Miya?
Laakiin adi one hal xaafadaas la degana.
Oh, okay. So dabcan dadka wada kaftamo oo iswar ogaatiin, soo maha?
Ha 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 ha.
Okay. Ma kaaga sheekeysay qof inay xiriir leedahay ama inay single tahay, kaaga sheekeysay?
Dabcan way igaaga sheekeys. Wiil xitaa waxaa jiro ay iyada yani lambarkeyga sababoo ku helay ma aqaani, laakiin ila soo hadlay oo isoo wacay oo isoo raadiyey gabadhaas, xitaa iga xalli uu dhahay. Macnaha qofka jooska asaas kale moogtaa xaliskeeda iyo yani waxaas adi gudahaas ma u geli kartid. Waxay dhahay walaalkeeda igala hadal. Ani marka walaalkeeda yani waa weydiiyey inaa yani iyada gabadha kala hadlo. Waxay igu tiri marka walaalkeyga yani ma samayn kariyo taas, taasay igu dhahay.
Okay, waxay ku tiri?
Wuu jiraa, laakiin wiilkaas wuu jiraa.
Okay. Marka ma waxay ku tiri wax nagama dhexeeyaan, waxbaa naga dhexeyn jiray, mar rabi iga dhaaf, yani si real haddaa u hadashid?
Haa, xiriiraa lahaa jirnay ee dhahday, waan kala tagnay. Sida yani ani xaqiiqda yani qof aan ka cabsanaya ma jirto, mogta. Anu maxkamad ma saarniyi. Laakiin sida saxda ay ii sheegtay iyada waxaa waaye wax yani wiilkaas hore xiriir u lahayn, waa isjeclaanay. Marka waxaan dhahay xitaa sawirkiisa soo diraa dhahay, sawirkiisa way isoo dirtay, way itusisay. Marka iyada micnaha way ka yaraa saan jeclahay, qof ka yara baaqsanaya u egtahay, because dad isdagaal waa ogtaa, moogtaa, waxay yani dad xiriir lahaa jiray oo isdagaalay.
Oo yani hadalkeeda Hadalkeeda ama toonkeeda waxa kuusoo baxday inay reverse ka qaadatay oo interest badan jirin.
Adigu waa fahmi kartaa. Aad iyo aad.
Okay. Nin wiilkaasaa ila jooga, gabadhaasuu raba inuu tijaabsadaa. Marka kastoo dadkii farax soo gashay adaa ka mid ahaa, marka intaas unba rabnay oo ku mahadsantahay inaad
Maya, maya, maya. Saaxiib, horta wiilka hal mid aa u sheegaya, hal fariina aa u gudbinaya.
Aha, waa la hadli kartaa.
Halka fariina u sheegaya waxa igu dhiib.
Haya.
Waan ku maqlaa, saaxiib Anwar.
Brotherkeyga, ani hore iskula hadalna, waa fahantay mo?
Sax.
Niyow, saaxib macaane, gabadhaas wax xiriir oo naga dhexeeya ma jiraan. Hal shakina ha iga qaadin, sababtoo ah qof yani saaxiib wuu yeelan karaa, mogta.
Sax.
Ani gabadhaas saaxiibaan ahay in badan. Waxaa kaa baabaqsanaya waxaa waaye gabadha iyada ila hadashay oo igu tiri yani ani yani qofkaas in badanoo isoo raadiyaa. Marka waa la hadlay, soo taadi tiri lambarka walaalkeedii sii.
Sax.
Marka waxaan dhahay lambarka yani walaalkaa xitaa si waxay igu dhahday iyada yani inkastoo iyadu ka baaqsanayso, qofka hadduu ka baaqsanayana kuma dirqin kartid, mogta.
Yep.
Marka ani meeshaasaa ugu ekaa, yani arrinta inay meeshaan gaaraysay ilaa Radwaan Isaaq tagaysana ma ogeyn aniga, ma fahanta?
Balse iidi maxay ku tiri xagiidahaan, maxay ku tiri?
Niyow, Walaa horta nin ragaa tahay, hadduu Ridwaan Isaaq kula sii talinayo ma ogi, laakiin qofka ragga, qofka dumarka ah, haddii uu marnaba uu go'aan inuu kaa dhuudhuumanayo aad dareemaysid, inaa isaga hartid aad furan. Sababto wallahi ani saa ku leenahay xiriir dhan nagama dhexeeyo gabadhaas suma. Wallahi Ridwaan Isaaqna waa u sheegi kartaa, hadda waa u gudbin kartaa.
Iyadii waxay
Yani qofka yani adiga taariikhda aad soo martay Ridwaan kala hadal, wax walba Ridwaan kala hadal, sida uu kugu xalin ogow. Laakiin aniga wallahi waxba xiriir nagama dhexeeyo gabadhaas.
Waa mahadsantahay.
Wallahi aa ku dhahay.
Waa mahadsantahay saaxib, laakiin waxaan ku weydiiyey, iyada waxay ku dhahday miya qof kale ayaa jira miya oo xiriir la leedahay, ani maaha qof kale?
Maya, maya, qof kaleetay xiriir la leedaha ma jiro gabadhaas. Anaa xogteeda ka ahay, hal qof oo xiriir ay la leedaha ma jiro. Horta fiir, waxaa la mogtaa waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusiyaa la mogta. Almost gabadha way u sheegtay in badan niyo, haddana aniga xitaa wiilka inaan la hadlaa damca, haddana waxaa halada aan ka baqay oo ka cabsadaa waxay tahay, Ridwaano, ama uu kuu fahmaa in gabadh uu yarkaasa xiriir la leh uu
Oh yeah, true.
Haladiyaana dhacay hadda, macnaha ninka hadda qalbiga u dejimaayo nin ragaa tahay. Hadda ka hore arrintaas igu dhacday oo wiil kaleeto saan u xalimaagay, waxaa yani igula dhacday, waxaa u idhaa gadaala wiilka waxaan ka maqlay inuu dhahay wiilkaasaa xiriir yani la leh camal, gabadha wuxuu igaga burinayna saas ahayd. Marka ani tanaan ka cabsaya marka.
Okay, mama diyaar waa legend aad tahay,
Gabadhanka fiiri Ridwaanow. Ridwaanow, gabadhan kaleetana ka saari ah haddii muuqaalka uu open kaaga dhigay yarkaas. Magaca kaleeta ka saar, brother. Codsi waaye.
Haye, waa igu ogtahay, brother.
Haye, walaalkay, waa mahadsan tahay.
Haye, legend. Okay, wa okay. Oh, Warkan ninkan legend waaye, si fiican uu kula hadlay. Warkii haddaad aan kuu sheegan buu kuu sheegayaa. I don't know why adi wax kaloo aragtid.
Wax kale waan arkaa.
Maxaa aragtaa?
Waxaan arkaa anoo gabadhan inay wax qaranayso, because wiilka ma dhihi karto, no, laba qof aan isku wada ma dhihi karto.
Yacni waxaa arkaysaa in ay u sheegin ayada, laakiin qof kale si kale u jiro.
Ha, wiilkan anaa ka shaki Ha, qof kale ida jiro xaggeedan. Because wiilkan anaa ka shaki moogtahay usun runta si hadda igula hadlay. Laakiin waxa waanay waxaan iima sheegin, laakiin walaalow maya sida hataa waan ka codsaday.
Next year adina hadda. Anyway, yaa ku xijinaynaa?
Walaasheed ku xijin.
Walaasheeda ku xijinaynaa. Walaasheeda ani waxa ugu sheekaysanaa mataqaanaa in ay dareento.
May islama joogaan. Islama joogaan.
Walaal kala dheer miya?
May, walaasheed caadi laxma ida waa idaa ka weynba, mid ida ka weyn. Mid ida ka irtay, mid ida ka yar saxabisa ida yihiin, isku dhow yihiin, no.
Tan ka weyn intee joogtaa iyadana?
Soomaaliya ay joogtaa, laakiin ida taas waxay shaqaysaa dhakhtar waa.
Malahaas weligaadi?
Haa.
Okay, maxay ku tiri? Iska dhaaf may ku dhahday gabadhan?
Ida may iska dhaafay ma dhihin, balse Leyla si ay ku yeelayso u jeedaa inay maxaa la jira xaggaada usoo jeedin aan dareemayaa kut, laakiin
Qof kastaba saas ku dhahay, adi maxaa?
Maya, fiiri, gabadha si i dhehayso Leyla si Leyla haddii i dhihi lahayd ani.
Way ku tiri be.
May, haddii Leyla ma dhihin ani walaal kuma rabay may dhihin, marnaba ima ay dhihin, laakiin family issue ayaa maxaan sameeyaa, family issue ayaa haystee.
Okay.
Sax.
Walaasheeda magaceeda?
Ruwayda.
Ruweyda.
Laba waaye tu. Ruwayda, tun Sumeya.
Okay, Ruweydada wacina, nambarkeeda ii sheeg.
Lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha.
Haa, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Ruweyda soo ma aha?
Nacam.
Ruweyda, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Ruweyda, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Ridwaan Isaaq.
Ha, youtuberka.
YouTuberka. Okay, in badan in badan anka igu imaado meesha.
Aha, maanta adaa lagu marayaa.
Socotaa marka anima iga socon kartee.
Yaa?
Anima iga socon kartee ayay ka socotaa marka.
Sabab?
Ani waa isku kalsoonahay ma hohe. Saas darteed oo ku dhigay anima iga socon karto.
Yacni waxaa isku kalsoon tahay inaa qofkaaga daacad u tahay ama inaa qof lahayn?
Haa, labadaas mid.
Labadaas mid. Ma dhib ma lahan, adiga kaama socoto.
Sax waay, waa dareemay.
Okay, Ruweyda, waxaan kuu soo wacay wiilaa jiro oo ila jooga, ma fahamt?
Abo, arrintaas way iga daysataa.
Maya, wiil adiga ku tijaabinaya maahan, inay fahamtaa rabaa.
Waa ogyahay, waa dareensanahay wiilka, xitaa waa fahamsanahay, laakiin ani laba qof dhexdooda inaa galo ma rabo. Ani horena waa ugu sheegay, ma fahantee? Because ani saddexeeye inaan noqdo ma rabo. Labada qof hadday isu fahmi weeyaan, Ani qalad ma ku lihi. Shalay ayagaa is doorteen, maantana ayaga hadday is diidaan, I don't care iga tahay, soo maaha?
Si fiican. So wiilka ila jooga waa fahamsan tahay, yani hore u wada hadasheenba.
Waa Fahansanahay 100%, haa, waa fahansanahay.
Maxaa is leedahay oo ku weydiinaya hadda, maadaama su'aal weli ku weydiin?
Walaashay, arrintay walaashaydii, arrimaha walaashay.
Okay, yani walaashaada waa isla socdeen, wuxuu yidhi waa la guursan rabaa camal.
Waa isla socday, laakiin jas haa, ani guur guur iyo waxaas ma maqlo. Ani meeshaas waxaa ku dhahay qofku markuu ku rabo si wax waadaxa wax kugu sheegaa, hadduusan ku rabinna waa dareemi kartaa. Shalay sidaas ku aheedee maanta isku noqonayseen. Abo, waxaa ku dhahay ani walaalnimo haddaa iga baahan tahay diyaara ku, laakiin xiriir laba kun labadiina idin ka dhexeeya haddaa lagu soo lifaaqaysid, guri inaa dumiyo diyaar ku wihi.
Maba isqabaane, maxaa guri dumine?
Macnaha xiriirka naftirkiisaba isagoo qurux badan oo lagu farxa waa, soo maaha?
Okay. Ah, okay. Codkaaga iga dheer, ma telefoonku wuxuu ku saaran yahay earphone ma ku hadlaysaa?
Maya, laamiya maraya xaafadda.
Okay, so adi waxaad tiri dadkan yani ayaga dhexdooda ma geli karo.
Ma geli karo walaahi.
Laakiin wax guur iyo aa maqasho ma jiraan?
Ma jiro.
Okay, maxaa leedahay wiilka hadda?
Wiilka waxaa dhahaa buu Nuur, qof kale ma tihid, waa dareemi karaa.
Ya.
Horta Nuur waa horta qofka kula jooga, soo maaha? Bidixu leehaa.
Maxaa tiri?
Nuur waa qofka kula jooga, wiilka kula jooga Nuuraan dhahaa.
Okay.
Marka maxaa lahaa, Nuur abo, horta ani dhexdiina ma geli karo.
Okay.
Maxaa la dhahaa walaashayne, maxaa la dhahaa, adigaa shalay kasbaday maanta.
Gabadhan si wanaagsan ay u hadlaysaa.
Waa ku sheegay meesha inaa guur jirno ma?
Guur ma jiro.
Sax, inaa guur jirno meesha way caddayso.
Guur ma jiro.
Haa, fiir iidi.
Laba shay soo baxday oo ah guur ma jiro, adna laguma rabo.
May.
Taas arki lahada Adi waxaa arki laadahay in adiga lagu rabin inay meesha ka soo baxayso ee waxa ujeeda ina guur jirin.
May. May, balse iida markii la hadlayo ana ada hur.
Dee qof way ku xishmaynaysaayo, wanaagiyaa jira meesha.
May, ana waxaan dhahay runta ii caddayno, runta inay ii caddaysa ii muhiimsan, ma fahamtay? Runta ii caddayn lahayd, dhihi lahayd niyow, haa niyow, go'aanaan kaa qaatay, taas waa maxaa la jiri, waa wax lagu qanci karo mogta, laakiin weli waan ku jeclahay, laakiin arrin family issue waa lay qasbayaa, taasaan u sameynaya inaan kaa tago.
Waxaas waxay diidaysaa in hadal xun kugu dhahdo. Dad waxaa jiraan hadalka si toosa ku dhihi karin, laakiin calaamadaha dhan meesha ka muuqda dhan waxa waaye kuma rabin.
Anaa dhahay May.
Adaa arki la.
May, idhihaan dhahay caadar si waxaan dhahay hataa inaan wacayaan dhahay, si caadan u hadlaynaa, fahan, caadan u hadalnay, telefoon ku hadal, iyadu waxay leedahay ana waa lay qasbayaa moogiyi, adan waa ku jeclahaa.
Okay, saasay ku tiri?
Haa, saasay leedahay.
Okay, familygii maxay ku dhaheen hadda? Gabadhan familka waay, maxay ku tiri?
Waxay leedahay in ma dhex geli karin.
Ma dhexgeli baan, maxay ku tiri? Guur ma jiro, ma ujeedin maya adiga?
Sax, haa, guur ma jiro.
Hal hadal le maxaa u maqlaysaa adiga, kan kale u maqlaada? Maxay ku tiri hadda? Ma dhexgali karo way tiri.
Guur ma jiro. Haa.
Laakiin maxaa kaloo tiri?
Guur ma jiro.
Guur ma jiro.
Sax.
Maxaa kaloo ku tiri? Qofka hadduu ku rabo waa ka dareemi kartaa ku tiri.
Sax.
Wiilkii ay saaxiibada ahaayeen ee hadda streega ay sheegaysa muxuu ku dhahay? Qofka lamana socoto, guurna ma jiro.
Sax.
Laakiin maxaan ka dareemayaa uu dhahay in ay wiilkaasi rabin. Maxaa sugaysa?
May, ana waxaan sugaya markaas inaad si toos wax iigu sheegto. Hadda sababtan u imaaday inaad si wax toos iigu sheegto aan u imaaday.
Okay, maanta ii timid, waxaa tiri lacag sii.
Haa.
Adoo baahi ku hayso, lacag u baahan.
Sax.
Waa anoo hadda lacag isii ileh, lacagtiina haayo, waa ma ku siinayn kuma dhihin, laakiin wax ma hayaan ku dhahay.
Sax.
Beri ay imaad adana sidii aan ku dhahay waa kaa meel meel. Maalinta ku xigtaa imaado inaa wax kusii rabin soo iskama cado.
Ah, iska cadda.
Ilan jawaabta ayada qof kale kama sugayso, si toosay ku dhihi kartaa, laakiinse adaa rabin inaan
Maya, unajua qofka qalbigiisa wuxuu ku qancayaa fiican mogta.
Adiga maya.
Ana waa qanci lahaa haddii batadan idin dhihi lahaa duniyow.
Okay, nambarkeeda ii sheeg.
Kuma
Nambarkeeda ii sheeg, nambarkeeda ii sheeg. Magaceeda?
Leyla.
Leyla. Adigana?
Nuur.
Nuur, okay. Afkeeda caadi u maqleeba.
Haa, no, ana haddii dhihi lahayd no excuse, hadda waxay iga ana excuse iskaga celinaysa hadda maxaa waaye?
War excuse uma baahnid, bro.
Excuse
Mar kastaba hadda fiiri, eryaal ma jiraan oo synonyms loo macnaha.
Ah, waa jiraan, ha.
Hal waar leh haddaa sugtid, ka waran adi maku rabi bis maxaa u sugaysaa? Eryaal kaloo la micnaha jiraan maku rabi. Waxaasaa lagu tusaya adiga, laakiin waxaa sugaysa halkaas erey khalad waay.
Balse ina meesha waxa iga cad waxaa waaye ina ayda guur ku marsiisanayso, aan guurna a jirin.
Marmarsiinadaas maxaa keenaya? Maxaa keenaya?
Ina ay rabin camal.
Maxaa meesha la fadhidaa marka? Taas lee kuu sheegan, ani kuma rabto baa ku dhownaa.
Anaaba afkeeda ku weydiiso, ma ku rabi haday dhahda haa waan sabri karaan ku dhahay. Ma ku dhahayo ku waa ku jeclayo le. Qoraalka u dambeeyaaba ku tusanaya, haddana aan ku tusi karaa reality inaa aragtid. Sababtan go'aanka dhabta u qaadanaya familkeyda inaan raaco waxaa ku family issue inay haysto problem.
Soo beenteeda maaha, soo ma soo bixin inay been tahay?
Haa, beenteeda hadda ii cadaynaysa, ii soo baxda soo.
Beentaas maxay u sheegaysaa?
Beentaasa?
Ah.
Inay ii jaakarayso.
Maxay kugu jaakaraysaa inay
Ay i rabeen camal.
Aha. Haddii ku rabin, maxaa adna maxaa rabtaa marka?
Ana iyada waan jeclahay wali.
Kumaba rabtaba, kuma rabay ku.
May, sabab inay ii sheegtaan jeclaan lahaa.
Sababte?
Sababta ii sheeg, sababta ay tegayso camal inay ii sheegi lahayd, no, saan saanaan kaaga tegay, saan baa jirto inay dhihi.
Kuma rabto, waa ka dheer tahay. Maybe softaa tahay adi bro, saasay kuu rabinayo. Miskiin miskiinaa tahay adiniyo.
May, miskiin.
Qof adagaa la rabaa, brother.
Nin adag ahay waa isuba, maxaa nin rag baanahay haddii arka maan maxaa la jira kalsooni aan usoo fadhiista maaha.
Kalsooni usoo fadhiistay ayadoo lagu tusaayo in lagu rabin, maxaa weli meesha u fadhidaa? Ragaaba tahay, qof adagaa tahayba.
May.
Way ugu dhegdhegaysaa qof kuma rabo ku tusaay ama kuma rabo kuleba, maxaa ugu dhegdhegaysa? Ragaa tahay. Okay, qofka ragga waxa waaye haan wuu yaqaanaa, mayan wuu yaqaanaa, wax u dhexeey ma yaqaana isaga qofka ragga eh. Ha haddii la dhahan okay, we are together, mayan wuu yaqaana, waduu adkeysigeedu yeelana ma ahan in markasta ka farxinaysa labadaba.
Laakiin waxaa ku Laakiin waxaa Laakiin waxaa ogsantaa, ma fahantay, waxaa jira dad, ma fahantay, waa markay wax jeclaan waxba laga karayno.
Mid waa xanuun.
Ana qalbigeeda iyada kulaansiiyey markay aragtay inaan ka maarmin camal aysan ula dhaqmaysa. Dhib ma laha haddii maanta saan ay yeeshan, waan u sabri karaa, ma fahantay, laakiin waxay ogsoontaa inay maalin Waa u sabraano.
Waa u sabri karaa maan, waa ka sabri karaa dheh. Isku micno maan, waa u sabraa iyo waa ka sabraa.
May, waan u sabraan ku dhahay.
Waa u sabra waxaa laga wadaa weli waa daba joogi, waa sabre, waa waa ka sabraa laakiin.
Waan u Fiir, waan u sabraa, ma fahantay, qof maanta haddii ku xumay, maanta haddii qof ku xumaysa waxba yeelin karin, maxaa Ilaahay soo ma ku daynaysid? Ilaahay baan ku daynaya, Ilaahay baan ku heraya.
Ilaahay ma cadaabaya moogta gabadhaas?
Ma cadaabay, laakiin bacd been ii sheegtay.
Markii laisguursado Aa Ilaahay wuxuu baneeyey haddii laisfahmi waayo in la kala yaaco.
Sax.
Waa laisguursadayaa.
Sax.
Gabar ilmo kuu dhashay ayadoo gabar oo yariis 16 years jirto guursatay, gabarnimadeeda adiga burburisay oo waayeel ka dhigto 40 sano jiro, haddaa isfahmi weysin oo 10 carruur ku dhashay, aad wadada ku kala qulqulaysa. Ma dhehayso gabarnimadeeda soo dhaafisay maanta baxay, kuma dhihi karto macnaha yah.
Sax.
Okay, shalay waa is jeclaateen, qadna qalbigaaga Ilaahay ku beeray waxa u haysid, ayadana sidoo kale, wixiyaa kala dhammaaday. Ilaahay uma su'aalaya aakhire ama uma cadaabayo ninka maxaa u jeclaan weyse, dee Ilaahay yaa ka saaray be. So Ilaahay ku deynaya iyo ha iska dhigin qof victim eh adi. Khalad male qoftaas shalay waa ku jeclaatay.
Qalad hal mid ay kulahan kartaa, ma fahamtay? Horaan waxay dhihi lahayd niyo wax soo bixi doono ballan kaama qaadan kari, taasaa muhiim. Laakiin ina aan hadda markin ka aamusayo oo iyadan tijaabinaya, waxaan rabay inay jecel dhab ii haysa inta kale. Marka dambe waxay dhahday anaaba rabin inaan kaa fogaado, maantana inay excuse ay keensanaysaa. Ah, excuse maantana been sii yahay inaa guur meeshaas jirin. Ah, afadla si toos ay soo abaareyneed, shalay anaa ku jeclaaday, maantana anaa kaa go'ay. Taas markaasaa kale horta waxaa dhiiri baa go'aan baan qaadan lahay mogta.
Okay, nambarkeeda igu celi hal mar.
277. Kolba qalbigeyda dhawacday ida la isugu mo.
Huh?
Ida ana dhacad sidii samay qalbi jaban way kasoo bixi baro runtii.
See kusoo baxee?
Way kasoo bixi, no, qof bal aadan balan lama qaado mogta. Ada maanta balan ii qaada ka war lacala waxaan ku weydiisaa.
Lacagtaada may cunta?
May, ma cunin dhiga.
Bise xaq ma ogolid, ayada maa ku dhashay, adi ma dhalin.
May.
Lacag maa siinayso, biil iyo xaq maa gashid? May.
Ee qofka bal Qof bal aadan inaa been ku farxad geliso laga fiicay sooma?
Just eri le waa ku jecel. Waa laga fiican yahaa.
Bis.
Laakiin ka waran haddii markaas
Haddii anaa dhab u qaato ka war?
Haddii markaas ay ku jeclaad ka waran, dhabka eed oo laakiin maanta ku nacday?
Aa ku nacdiya.
Ah, balantii hore ilaalinaya miya?
May.
Ayadoo Ayadoo ku rabinaya iskaala joogay.
May. Haddiina waxay samayn lahayd si shalay ii jeclaad, haddina maantana si dhaaragtay usoo cabaarayso, ay dhahdeen niyow maantana shalay anaa ku jeclaa, maantana kuma jecla. Laakiin inay excuse ii sheegatan diisanayana, midaan u diisanaya excuse ii sheegin, haddana waa soo waxda excuse ii sheeganaysa inaa been yahay ay inan iga maaranto.
Ku dhacayaa. Magaceeda muxuu ah? Leyla. Leyla, okay. Okay.
Lama qabanayso, ma la qabanayo. I think waxa waaye wuu dhacaya, laakiin ma la qabanayo. Laga yaaba nambarka Kenya inuu yahay oo adiga kuu malaynayso isaas u qaban la'dahay. Aha, maxaa sameynaa?
Wallahi ma garanayo.
Aha. Laakiin waxyaabo badanaa fiirinay, walaasheeda waa la hadalnay, wiilka waa la hadalnay, maxaa kuu soo baxay? Sidoo kale waxay ii sheegaysay taleefonkaaga hadda, waxay tusaysay taleefonkaaga screen waxa ku saaranaa tiri ayadii hooyadeed.
Ida hooyada ay saarnaa.
Profilekaaga WhatsAppkan waxaa saaran
Idi wiilkeeda.
Taleefonkaaga wallpaperkiis waxaa ku saaran ayadii hooyadeed.
Sax.
WhatsAppkaaga waxaa ku saaran Ayadii wiilkeeda.
Idi wiilkeeda. Sax. FB waa ii fuusha, laakiin ida ii qaada dhacday.
Sorry?
Facebook aan iska baranay. Ay ii fuuli, ida ii fuuli, laakiin ay qaada ay dhacday. Waa ka Ah.
Ii qaaday ku tiri. Okay, hadda maxaa ku soo baxay?
Anaa hadda waxay soo baxay weli inaan jeclahay, waqtan siinayno, laga yaabo maanta inay itijaabanayso aan filayaa. Time aan siinaya still, ana waqti siiyaan jeclahay.
Ayadaa ku tijaabinaysa?
Iyadana itijaabo iska dhici kartaa, no?
Tijaabi sidee ah?
Yani dulqaadkeydii, sabirkeydii waxa la egaa inaa jecel dhab u qabo inta kale.
Haddaa wacd makaa qabanaya?
Ida ima qabanayso.
Welina waa soo taagan tahay inay imtixaanaysaa laga yaabaa taagan.
Ah. Ma ida qoraal ay soo qorayso, qoraal, laakiin telefoon ima qabato.
Dhib male walaalka, wax kaloo aan dhihi karo male.
May qoraal ida qoraal Ida qoraal barkii waa ii soo qoraysaa.
It's okay. Maxaa jeceshahay hadda inay kaba soo qaato hadda? Qalbigaagaa lagu yeelaa, see jeclaan lahayd hadda?
Aniga?
Ah.
Aan waxaan jeclaan lahay maadaama aan jecel dhab u hayo inay runta ii cadayso. Hadda excuse sheegaysa inay been yahaan koo fahmi gareeya, waxay runta inay ii sheegto si fiican igu cadaysano.
Maya, Maxaa jeclaan lahayd adi inay ku sheegto ku jeclaato, soo ma?
Ah, sax.
Oo kaa qabato oo respect kuu muujiso.
Ah, ii muujiso, ana u muuji. Maanta inuu inta ma soo fadhiisteen waqt idaa darteeda u soo fadhiistay inaan u cadeeyo.
In Ayadoo online ahoo qoraal xataa kuusoo qoraysa daawacdo kugu dhegaysato oo kale, xishmad yaa mise xishmad darro waaye?
Xushmad darro waaye.
Xishmad iyo jacaylka yaa weyn?
Xushmada first weyn. Qofka inay ixtiraam first horta is ixtiraami kartaan.
Call wax ka yar maa jiraan oo laisku sameyn karo?
Maya. Ee qoraalka hadda ina qoraalka hadda raalli aan ku hayna waxay u sheegto waqt. Ee qoraalkii ma dhehaysa wallahi runta marka qoraalkii ma dhehayso.
Iska daa waxaas, waa ii sheegtay kun mar ii sheegtay, igu soo celcelin.
Sax.
Okay, waa ku faham. Yani waxaan ku dhawayaa, xishmad ma ku siisa hadda?
Ee xushmada ay siinaysaa wale.
Haddaa wacdo way kaa qabanaya, ha kaa qabato waa taas.
Maya, qoraal ay siinaysaa.
Qoraal u qor hadda.
Qoraal cad ayuu soo celinaa.
Maxaa u qoraysaa?
Ya.
Waa ku soo wacaya, iga qabadhe haddaa xishmad ii haysid. Intaasuna u qor, waa arkaynaa kadib wac.
Great tikin waay.
Way ku jirtaa khad, soo ma?
Waa ku jirtaa.
Wac marka, codka dheeree, xag saar, saar de xishmada arkaynaa lagu haya hadda. Waa u qor soomaa qoraalka?
Ah.
Iga qabo haddaa xishmad ii haysid.
Ee macquul iska dhigi kartaan oo inay waxay qaban kartaan oo.
Waxay kaga qaban la'da waxbay qaban kartaa haddana. Dordaara already siisinaysaa. Diyaar waa, dhib male. Aad waa mahadsantahay, dhib male. I hope sida adi jecesha inay noqoto, okay? I mean.
May, laakiin ani iyada intaan kar dardaarmaya, ma fahan, dardaarar baan siinaya, ma fahanti? Horta ini shalay kalsoonida ay u abuurtay ilaa laankan waa ku hayaa ixtiraamka maaragtay agtiidaas keensatay, aada ii mutaysatay, waan ku hayaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan dib aan hal mar un hadalno oo ay ii sheegto runta waxay tahay.
Okay, hadal fiican waay.
Inay runta waxay tahay ii sheegto, waxba iga caddayn haween ma.
Okay. Qofkii ugu horeeyo jeclaato, soo ma?
Haa, sax.
Caadi waay, waa iska dhacdaa qofka ugu horeeyo jeclaada in waxaan oo kala dareemo in isheli doontiin, in jecelkan dhab yahay, inaa isguursan doontiin.
Sax.
Waa iska caadi, dad badan ay ku dhacdaa, laakiin experience aa ka helay, dhib male. Haddii session sidii la rabay waa experience waaye, haddii weysidna experience ay ku noqon.
May, haddii iidan weynto ma xiriir ma noloshiid kale, I will focus on my life.
Yaa noloshaada?
Yeah.
Yaa noloshaada?
Ana hadda Nairobi asxaabaan deganahay.
Maya, like family ahaan.
Family ana.
Hooyo ma joogtaa?
Ah, way noolyihiin, aabo.
Aaban?
Kudiha.
Way isqabaan?
Ah, sax.
Walaalo badan leedahay?
Walaal waan leeyahay. Waxaan qalbigeeda u ilaalinaya waxaa waye gabdho badan baa i lashtay.
So that's why inaan qalbigeeda ku dheela ma rabin.
Qof mindi kuu soo wata xataa waa ilaalinaya, adiga ku gelin rabo, waxaa leedahay gabadha ay la dhashay oo inaa xumeeyo ma rabo.
May Dhib ma laha, ani haddii imaado wixii dagaal ay ka imaad mata maba ku jiri. Mafahant?
Okay. Psychology ahaan kulama dagaalsan miya hadda? Kuma saameyso?
Ida psychology ay saameysano si waxay yeeshino waata waan hadda cuntada waan cuni ida darteed ma.
Diyaar waa dhibax. Okay, waaya. I hope messagekaagu waa dirsatay in ay
Way soo celinayna.
Kula soo hadasho oo si khaas u hadashiin. Wixii feedback waa noo soo sheegi doontaa. Okay?
Insha Allah.
Qoraal may kuu soo dirtay hadda? Abaar hadlayna intaa.
Ima soo dirin. Ima soo dirin.
Kumana soo wicin. Soo xishmadii callna laguma soo celin, kaaga lama qabanin, lagumana soo celin, qoraal laguma soo dirin. Qadkana way ku jirtaa. Online waay. That's xishmo for you, okay? Soo dhowo.
Thank you, waa mahadsantahay walaalka.
Okay. Done. Waa isku day inaan siyaabo badan wax kugu sheego, laakiin waxaan dareemayaa in caano bacaad lagula saa igu noqonaysaa. Dhib male.
Maxaa ii sheeg, maxaa walaalkii baa tahay?
So, it's okay, dhib male. I think ani waxaan ku dhihi lahaa le.
May waan maxaa walaalkii weynaata maanta inay caawiso maanta aanan kugu imaado sooma.
Tala fiican aan ku siina adi hal bil kadib, okay?
Sax, okay.
Hadda tala ma qaadanaysid. Hal bil kadib hadduu profilkan weli kuu saaran yahay, WhatsApp ayada iyo wiilkeeda kuu saaran yahay, ama hadduu kuu saaran yahay.
Ma ida Laakiin runta kama qaadan dhahan forever.
Why?
Ma ba iska saaranaan dhahay.
So?
Waqtiga inay iga qabato oo iga qabato aan ka qaadan ku dhahay. Ida diyaar waa ku qanacsiyo qad.
Bismillah. Diyaar waa libax. Ma shaqaysaa?
May, ma shaqeeyane. Jaamacadda Haa, ma shaqeynin.
Waxbarasho dhamaysa ma shaqeyn? Shaqa la'aantu waa dhibka noo. Shaqa ma bilaawdid?
Haddii in helo ninka rag remote raja le every person oo nolosha plan uu leeyahay mogta, and I have my own plan.
Shaqada Jecel buu raadinaysaa, shaqada maxaa u raadin lahaa?
May, shaqa waa sugaya maxaa.
Shaqada stress kuma hayo?
Ya, shaqada stress way u haysaa. Inaan shaqaysto waxaan ka jeclahay ma waxa uu noolahay wax uu bartay waa taas.
Haddaa shaqa bilaawdid oo ismashquulisid, waxaan iska caday noqonaan.
Sax.
Haddaad waxay u tiri markaas la hadli jirteen mise hadda dhow ma aqaan. Taleefonka qadka haddaa guriga kasoo tagay xataa qadaa sarfi jiraa tiri.
Sax.
See ahayd, ii sheeg.
Yani si ay cidlo camal ku dareemin oo markay isoo qabato lacala ay online tahay, si ay u dareemin cidlo, waxaan uu shimay guriga markaan joogo wifi isticmaala, wifi-keed baan isticmaalaya sooma, laakiin guriga markaan kasoo baxaya data un shida u gadani jiray, data baa maxaa la jiray bundles un gadanaya sifa lacala iyada markay iisoo qabatan harkay iyo hesho camal, saasaan u soo bani jiray. Waa ixtiraam baa iga iyo maxaa la jiray jacayl aan u qabo.
Haddii qoraal soo dhaco telefoonka fiirin jirtay?
Haa, haddii qoraal soo anoo macala busy haddii camal oo meel socdo camal hadaan arka waan fiirinano.
Wararka jawaab.
Vibration ay ugu xiran sooma, waa arkaya giigta aan maqla sooma. So haddaa iida tahay uma jiiba.
Maxaa ka faa'iiday intii?
Qalbi jabaan ka faa'iide.
Ma caadi waa, iska caadi waa. Laga yaabo Ilaahay inuu kugu imtixaanayo, ma ogaan kartid. Horta sideed banaan dad badan oo sheega, I don't know, dadka inay sideeda banaan mataqaanaa Ilaahay kuguma talagalin inaa qof bini aadan aad u jeclaatid mugta. Do you know that?
Ah.
Jacaylka qaar Ilaahay bis, Ilaahay lee rabaa inaa u jeclaatid iyo nebiga. Qof bini aadan haddaa zaad u jeclaatid laguma ogolo. Badanaa waxa dhacdo qofka aad ku jeclaatid oo bini aadan ah, ha ahaado familkaaga ama qofka adiga zaad u jeclaatid, waa lagu imtixaana, waa weynaysaa. Haddii hooyada ama aba aad u jeceshahay, laga yaabo in ay dhintaan si adi lagu imtixaano. Maama arkay ama aabba arkay cunugii zaad u jecel waa laga qaaday, asaa lagu fiirinaya.
Sax, way dhacda taas.
Way dhacdaa.
Familka inay ka dhacdo no.
Yani lagumaba ogoloba qof bini aadan ah in jaceylkaas oo adi xataa is ilaawaysa inaad siisid laguma ogolo. Just Ilaahay jeclaa. Ma fahmi?
Sax.
Hadda ma ogaan doontid, laakiin waxaa ogaanay mataqaanaa weligaa wax ma kugu dhaceen adi?
Sax.
Weligaa wax ma kugu dhaceen nolosha, yani kaa xumaatay?
Waxaan oo saameyn igu leh camala.
Kaa wax saameyn kugu yeeshay, caafimaad darro ha noqoto ama anything.
Mayna wax wali igu noqdo malaha.
Markaasaa ogaanaya Ilaahay un inaa haystid oo qof kale haysanin. Mar waxaa jirta oo xaalkaaga adii meel aa gelaysid.
Aday kugu noqonayeen.
Qof kastoo bani aadan maruu dareemaa. Markaas waxaa ogaanaysaa in dadkan kale aad muhiim ku aragtid.
Mar waxaa jiri doonta naftaada xataa ka sabraysid, dadka ka sabraysid, laakiin Ilaahay wuxuu ku tusaa, mataqaanaa, in asaga haysatid. Yani mar adi xataa naftaada waxa ka sabraysaa jirto, laakiin marka hadhow Ilaahay kaa saaro, si sahlan kaaga saaro, ama sanado kadib aad dib u fiirisid, wow, wara waqtigaas ani waxaan ka fikri jiray inaan waqtigaas dhaafi doonin, laakiin Ilaah wuu iga soo saaray. So markas Ilaahay kugula jeceel, caabud. Ma fahamtid? Inta kale disappointed lay ka qaaday, bro. Demo qof bani aadan aa rajo badan aa gelisid oo wax badan ka rajaysid, you will get disappointed, bro. Ma fahamtid?
Okay.
Iska okay waay. Lesson waa tanba. I hope laakiin inay ku dareento jecelka, kula dareento, yani xishmada iyo jecelka aa u haysid ay kula fahamto, wax kula qabataa rajeynaa. Haddii ay dhici weyso.
Haddii dhici weyso, walaaltinimada ka badan moo.
Walaaltinimadii xataa uma baahnid adi. One year ago sooma nooleen?
Sax.
One year hadda 5 biloodaas naqana bay tiri.
From September 2024.
9 bilood.
Meelahaas waay sax.
Hal sano kahor ma nooleen adi?
Ha, sax.
Ma faraxsaneeno?
Ha.
Imtixaanka
Jawi kale iskaga jiraan magaasno.
Waxa inay kaa maqan dareemi jirta?
Ma dareemi jirin.
Hadda waa ay dareemaysaa in adduunka dhan gees kasoo dumayo. Maxaa dareemay? Time le waay. Timekaa isbedele, sax?
Sax, waa isbedel, okay.
Timekii hore isbedel, time cusub baa ku jirtaa. Timekan waa isbedeli doonaa, mid kale imaan doono.
Okay.
Ma faham?
Waa fahmaysaa.
This too shall pass. Tan nafteeda waa laga gudbi doonaa. Bani aadamka wuxuu samaysan mataqaanaa, markaa faraxsan tahay, markaa caafimaadka qabtid, markuu xaalka kuu saxan yahay, waa is ilaabaysaa nimcada Ilahay kusii, waa ilaabaysaa. Qof Wax dhan ma soo xasuusinaysa, yani waa is ilaabaysaa, waa kibraysaa.
Waxba ma soo xasuusanaysid.
Markaasaa lagu qabanaa, waa lagu Calm down aa lagu dhahaa.
Waa loo imtixaan.
Ama waa xanuunsanay ama xaalkaa kugu xumaanayo, marxalad adagaa soo maray, haddana still waxay aaminayaan bis waa i dhamaatay. Yani mar kasta way rajo dhigayaan, ma fahamtaa?
Sax.
Laakiin xaalka saas ma aha. Tu kastaba waxaa isku programaysaa inay dhammaan karto. Hadduu xaalka adag yahayna, waxaa niyeysataa in laga bixi doono. Hadduu xaalka wanaagsan yahayna, alxamdulilah iskale, Ilahi wuu kuu ziyaadinaya. Waa laga baxa kuma dhahay yani wanaagaaga iyo farxadaada Ilaah inuu kuu ziyaadiyo. Ilaah haddaa ku mahad celisid, maxaa la dhahay? Wuu kuu ziyaadinaya, soo maya? Marka caadi waaye, xaalka adag laguma waaro. Wax waaraya ma jiro, naftaadaa waarayna.
Waa waarayna, taas waa waxa weeye. Waa nolosha waa iska temporary.
Yep. So all the best, yeah.
Okay, thank you.
Shukran, Noor. Bye bye.